Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aayado Qur'aan ah say u ammaanayaan cilmiga iyo in qofku uu waxbarto soo jaahilnimada uga cararo. Midda labaad, waxaan rabaa waxay inaan kaga sheego ayadana Altaqwa Youth Students oo arday ah ayadana oo jira inaan badanaa ay dadku ay maqleen ay dhaheen what's Altaqwa isweydiinayaan, laakiin ayadana inaan xoogaa warbixin ka siiyo insha Allahu tacaala. Laga yaabaa inaan qaarkiis dhahaysiin sheekhan inuu wacdina waa rabaa dhexda noo xiran tahay, laakiin taas xoogaa waxaan farxadda la wadaagayaa walaalahayna qalin jebinaya insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, marka koowaad horta cilmiga waa aad ayuu u fara badan yahay, aad ayuu u weyn yahay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna aad ayuu u ammaanay, Qur-aankana uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ammaanay. Haddii aan bal aan ka soo qaadano dhowr tusaalayaal ama dhowr axaadiid muhiimadda cilmiga leeyahay, Nebiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisa waxaa ka hara saddex. Saddexdaas waxaa ka mid ah midda koowaad sadaqatun jaariya, sadaqo jaariya ah, sida qofka masaajid dhiso. Ta labaad oo ah aw cilmun yuntafacu bih, cilmi oo asagu bartay uu markaas dadkii sii baray oo lagu sii oo dadkii ay sii intifacsadaan, ayadana wax camalkiisa insha Allahu tacaala markaas u soconayo ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid Nabi sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan. Qofkii waddo qaada, waddadaas uu ku raadinayo inuu wax barto ama cilmi uu yeesho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa jannada suu ku geli lahaa, waddadii jannada uu mari lahaa ayuu u sahlaa. Marka taas waxaa kutusaa Ilaahay subxana wa tacaala suu u weyneeyey Nebi sal Allahu alay wasalam qofka inuu ka cararo jaahilnimada iyo aqoon darrada inuu ka cararo ay taa tusaale u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Bal dadow ama Nabi Maxamedow, bal fiiriyo, ma siman yihiin qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn? Ma siman yihiin? Ma sina, xaggeena ma sina. Hadayna dhexdeena qofka aqoonta leh ama qofka jaamacadda PhD wata ama qofka Soomaaliya maaragtay heer sare waxbarasho ka gaaray, afkeena waa ka ammaanaya, waa sheegaynaa sidaad macalinka ugu sheekeynaya Adeer Maxamed oo kale waa sheegaynaa. Qof jaahila weligaa waxaa soo ku sheegaya male meeshaada ma joogaysa. Midda labaad, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor ayuu u qaadaa dadka Ilaahay rumeeyey iyo waladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwii la siiyey cilmiga. Cilmiga kuwii la siiyey Ilaahay xaggiisa fadli kor ayuu u qaadaya maalinta qiyaamaha oo dadka uu ka fadilaya qofka aqoonta lahayn. Nabi sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu la doono cilmi ama inuu diin barto ama inuu khayr la doono, diinta ayuu u sahlaa marka koowaad, oo diintii ayuu fahansiiyaa, cilmigii ayuu fahansiiyaa, waxbarashadii iyo maaragtay ayuu niyadiisa geliyaa. Markaa kabacdi ayuu qofkii cilmi waa cilmi. Qofka hadduu ka cararo maaragtay jaahilnimada uu aqoon yeesho, cilmigii ku jira. Laakiin haddaa iska fadhid meel aad jaahil tahay, wax ku kala soconaya malaha insha Allahu tacaala. Maamaha yaa maaragtay Ingiriis ayaa waxay dhahdaa: "Empty vessels make the most noise", oo ah weelka eberka ah oo waxba ay ku jirin iyo weelka buuxa isku mid maaha. Hadday ku dhacaan, waxaa laga yaabaa kan eberka dhulka markuu ku dhaco ama saxanka inuu qeylo sameeyo qaw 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 qaw, laakiin ka buuxa waxaa laga yaabaa inuu qeylo marka markuu ku dhaco uu jug ka yidhaahdo uuna qaylo. Marka taas waxay caddahay qofka aqoonta leh waa qof waxa waaye hadalkiisa uu kontaroolo yahay, wuxuu sheegayo maarata uu ka fiirsanayo, dadka ula joogo bulshada si fiican ula dhaqmayo, hadalkiisa iyo wuxuu sheegay xikmadiisa dadka ay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin qofka kale aan jaahilka, cayda, aflagaadada, xumaanta, hadalkiisa oon kontroolnayn ayaa hadalkiisa ku badan. Insha Allahu tacaala muhiimadda cilmigu leeyahay insha Allahu tacaala intaas ayaa uga baxaya. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysano intaan maaragtay jaaniskan haysano wanaagsan, maadaama waddankeenii aan ka soo cararnay oo siyaabo maaragtay jira dartood, nabad darro, aqoontii oo ku yar. Waddanka haddaan joogno xoogaa nabadii ay xoogaa ka yara dhaanto, waa wanaagsan tahay. Jaanisyo badan aan haysano, iskuullada free noo yihiin, inaan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen waa muhiim. Midda labaad oo inaan u galo waxa weeye, maadaama ay jiraan muxuu ahaa urur association students ay jiraan oo ka shaqeynaya xaggii waxbarashadii bulshada xagga maadiga, waxaa laga maarmaan ah isla markaas inay jiraan urur kale kaas la socda ayaga oo ka shaqeynaya dhalinyaradii inay ku baraarujiyaan xaggii barashada diinta oo qaybo badan taabanaysa, oo say labadii jaanis uga faa'iidaysan lahaayeen, waxna u baran lahaayeen oo lajada uga bixi lahaayeen, isla markaasna diinta.
Yahay ardadana waa arday ka qaadata masjidka waxbarashada xagga diinta. Dhalinyaradaas waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho, oo wiilashuna ay u badan yihiin, gabdhuhuna ay u badan yihiin. Wiilasha waxaa marka ka mid ah inaan u sameynay magac gaar ah markay dhexda joogaan, gabdhahana sidoo kale, qolo walbana ay leedahay urur gaar iyo maaragtay shaqaalo gaar ah iyo wada shaqeyn dhexdooda ah. Urur ahaan Altaqwa Students, laakiin hadhow waxay noqonaysaa Altaqwa Youth Students wiilasha ah iyo Altaqwa Banaat oo gabdhaha ah, oo taa waxbarashadoodii kobcinaysa, ayadana kor u qaadaysa. Ujeedadeena waxa weeyaan qofka bulshadeena, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, ay ka wada faa'iidaystaan cilmiga, maaragtay jaanis ay haystaan, ay ka faa'iidaystaan waxbarashada diinta, ay bartaan xadiisyada rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, ay kala fahmaan xalaasha iyo xaaraanta, ay kala fahmaan waxyaalaha wanaagsan akhlaaqda, ay kala fahmaan waxyaalaha u saamixi inay jannada galaan, cararaan waxyaalaha maaragtay diintooda inay naarta ku fogaadaan ayay ka shaqeynayaan insha Allah tacaala. Waxaa jira waxbarasho masaajidku ay qaado, ay baxshaan macallimiinta waa taqaanaa dhammaantiin, ay baxshaan dhalinyarada ay siiyaan. Waxbarashadaas oo ka mid ah xagga maaragtay tacliinta, xagga siirada Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, xagga Qur-aanka, xisaabta, xagga maaragtay axkaamta Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, xadiista. Waxbarashadaas dhammaanteedna online ayaan soo wada gelinaa, oo dhalinyarada taqaaninkii kalaba gurigiisa markuu ku laabta ayuu soo cashir ku ceshtaa, isagoo ka faa'iidaysanaya maanta cashirkii baaqshay. Maalin kasta oo Friday, maalin kasta oo Friday waxaa iskale waa maalin dhalinyaro oo masaajidka dhalinyarada gabdhihi wiilal kor iyo hoos. Masaajidka waa taqaaneen, kor waa wiilasha, gabdho hoos waxaa iskale gabdhaha. Dhalinyarada isku wada meesha kulligood ma aha maaragtay dhalinyaro aan waxbar, kulli waxay u badan yihiin dhalinyaro middle school aada, kuwa high school aada, kuwa college aada iyo kuwa university aada, iyo weliba kuwa ka qalin baxay, ka qalin jabiyey jaamacadaha qaarkood ee ku yaala gobolkan, sida jaamacadda Hartford iyo UMass kuwa ka baxay ka mid ah ardada caawinaysa ama aqoontooda iyo waxbarashada ka faa'iidaysanaysa, walaalahooda dhiirigelinaya weliba say maaragtay uga caawiyaan waxbarashada xagga maadiga, markaasna gacan ku siinaya inay fahmaan waxbarashadii diinta ahayd ay ka wanaagsaneydba. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gelinaya insha Allahu tacaala walaalaha Mass Association Students malin maaragtay mahadcelin aan u celiyo insha Allahu tacaala ay gacan ku siiyeen iyo weliba bulsho maaragtay community Essendon inay weliba nagu taageereen waxyaalo badan, inaan kulmo badan u baxno gobollada qaarkood, sida gobolka Maine, Portland aan tagnay, magaalooyin ka mid ah magaalada Portland, magaalada Lewiston aan tagnay, oo halkaas ku xirnay waxbarasho xagga musaabaqaad diini ah ay dhalinyarada ka wada faa'iidaysteen, oo lahayd xagga Qur-aanka lagu tartamay, oo lahayd axaadiista siirada nabiga wax iska weydiiyey, oo loo Boston, maaragtay Maine, halkaas ay nagu caawiyeen xagga gaadiidka, caawimaan naga siiyeen. Ayagana aad ayaan ugu mahadcelinaya insha Allahu tacaala.